Maanta iyo u ballansanay golaha baarlamaanka Puntland xeerka doorashooyinka oo aannu ku haynay 15-kii bisha laga bilaabo ilaa hadda oo maantaan u ballansanayn, guddi gaara 11 xubnood ah oo anigu aan guddoomiye ka ahay. Kadib guddigu iyo xeerkii qoraalkiisii go'aan baan soo saarnay. Markii aannu isu nimi oo aanu xeerkii aanu soo diyaarinay, guddigu sida caadiga ah waxaanu la wadaagnay guddoonka baarlamaanka, goloweynaha si aannu la wadaagno. Guddiga iyaga oo 11 go'aankii waa saxeexnay. Wixii aannu u arkanay maslaxadda Puntland aanu iyo talooyinkii mujtamaca reer Puntland ee kala duwan, qoraalka waa la akhrin doonaa, saxaafadda waa loo qaybin doonaa. Markii aannu la wadaagnay guddoonka baarlamaanka, guddoonku iyagoon wax jawaabana siin waxay ku jawaabeen: guddigii waa kala laabannay kalsoonidii aannu xeerka ugu dhiibnay. Ma garanayo waxay geensadeen. Aad baannu uga xunnahay. Guddiga baarlamaanku ka mid yahay, xubnaha guddoonku waa xubno annaga naga mid oo aannu u dirsannay inay shirka noo hagaan. Awood gaara ma leh. Sida qaalibka ah xukuumadda hoggaankaa xukuma, isagaa magacaaba, laakiin baarlamaanku waxay ku shaqeeyaan xubnaha shirguddoonku wuxuu ku shaqeeya wax baarlamaan weynuhu ay doonayaan. Kadib markii aannu arrintaa la wadaagnay, saanu ballantu ay ahayd aan rabnay aan baarlamaanka arrinta aanu soo jeedinta u gudbinno, talooyinkana ay qayb ku lahaayeen, shirguddoonkii waxay diideen inay shirkii u gudbiyaan soo jeedintayadii. Kadibna fasax aan laysla ogayn bay keligood go'aansadeen. Waxayaan shirku waa xidhan yahay ilaa iyo Axadda, iyagoo diiddan taladii aannu ka soo jeedinnay guddigayagii gaarka ahaa, xeerkii doorashooyinka ee aannu muddada ku simay 15-kii bisha ilaa maanta aannu gacanta ku haynay. Talada iyadoona ay ku salaysan tahay maslaxadda Puntland, talooyinkii shacabka nooga yimi, talooyinkii culimmada nooga yimi, marxaladda aynu hadda ku jirnay ee amni darra iyo shakiga iyo khilaafaadka siyaasiga ah, taladii aannu islahayn waa lagaga badbaadayaa oo ujeedka iyagu u ahaa Puntland nabad ah, is-oggol, doorasho heshiis lagu yahay, natiijadeedana la wada aqbalo sida ay u dhici lahayd. Waxaa warqadda akhriyaya oo hadda gacanta ku haya saaxiibkii Cabdiraxmaan. Intaasaa aanu saaka dadka la wadaaganaa. Waxaan ku darayaa, baarlamaanka Puntland wuxuu wakiilka yahay shacabka reer Puntland. In lagu suureeyo meel nabadgelya darrada shacabka lagaga shaqeeyo aad baanu uga xunnahay, waxna qabtana maaha. Dareenka shacabka Puntland, nabadgelyadooda, xasilloonnidooda, dawladnimadooda iyo inaan Puntland wax dhibaatay ka dhicin, dadka walwalaya, cid kasta oo walwal guud qabta, ama qurbajoog ha ahaato ama dadka shacabka ha ahaatee, baarlamaanka Puntland wuxuu taagan yahay nabadda iyo xasilloonnida iyo jiritaanka dawladnimada Puntland. Waxaannu u taagnaan doonnaa oo dadka aannu kala hadlannaa inaanay qaxina soo laabtaan. Cid dadka cabsigelinayaana ay ka dayaan cabsigelinta. Wax shacabka nabadgelyadiisa dhibaato ku noqonaya iyo wax khilaaf siyaasadeed oo xal u baahan sii hurinaya annaga gacantayada ka soo bixi maayo. Idinkaa golahan iska leh. Waxaan rabnaa dadku inay golaha ka carin oo ka qaxin lagu bajine, golahoodii dareenkooda ku shaqaynaya inuu yahay baan la wadaaganaa intaas.
Waxaanu nahay guddi 11 ka kooban. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad ayaa waxaana magacaabay guddoonka baarlamaanka. 15-kii bisha 11aadna waannu fadhiisannay. Fadhigii aannu fadhiisannay wax badan iyo naqaash badan markii aannu samaynay, ama dadka saaxiibul caqliga ah, sida waxaa weeye cuqaasha, wadaadada, haweenka, bulshada kala gedisan, nooc kasta markii aannu la kulannay, xeerka aannu akhrinay, wax walba aannu isu fiirinnay, xaaladda taagan hadda ee ka taagan caasimadda Puntland, waxaan annagu aannu go'aan ku gaarray oo aannu ku midaysannahay, annaga oo 11 xubnood ah oo cid naga leexatay aanay jirin iyo golihiisa golaha dhammaan, fadhigii maanta aan isugu nimi in dib loo hakiyo arrintaa maanta xaalado jira awgeed. Waayo, annagu waxaannu matalaa baarlamaanka Puntland, shacabka wuxuu matalaa reer Puntland ama Soomaaliyaba. Wixii conflict keenaya ama in laga fiirsado oo la raadinayo, insha Allah, in waxa weeye wax laysla oggol yahay, maadaama annagu shacabkii aan matallo, maaha inaan u horseedno wax conflict abuuraya.
Berri ka maalina waxa weye annaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye waa nagula xisaabtami doonaa aakhira iyo adduunna. Waxaa badan aakhiraa badan. Sidaa darteed waxaan dhammaan dadka reer Puntland u sheegaynaa, dalku waa nabad weeye, ha qixinina. Dadkii qaxay ha soo laabteen. Xaaladdaas insha Allah waxay ku dhammaan doontaa is-afgarad. Annaguna waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen.
Xildhibaanada sharafta leh ee halkan taagan iyo bahda saxaafadda hor taagan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku haynaa, sida raggii hore idiin sheegeen, go'aankii guddigii 11-ka ahaa ee loo saaray xeerka doorashooyinka Puntland oo arrimo badani ku xeernaayeen, in go'aankii ay gaareen oo saaka ay gudbiyeen, isla markaasna guddoonkiina joojiyey, uuna sheegay inuusan asagu ku qanacsanayn. Xildhibaannadu laakiin markay hoolka fadhiisteen ay loo akhriyey, aadna ay ugu qanceen. 35 xildhibaanna halkaa saaka aan ku kulannay. Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa qoraalkii oo aannu soo gudbinnay guddi ahaan. Ku socotaa guddoonka golaha wakiillada dawladda Puntland Garowe, ku socotaa dhammaan xubnaha golaha wakiillada dawladda Puntland Garowe, og xogayaha guud ee golaha wakiillada. Ujeeddu warbixinta akhriska labaad ee xeerka doorashooyinka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo murwooyin, guddiga gaarka ee goluhu u xil saaray xeerka doorashooyinka oo ka duulaya qodobka 64aad faqradda koowaad ee dastuurka dawladda Puntland, qodobka 58aad faqradda shanaad ee xoraasaadka golaha wakiillada, wuxuu akhriskii labaad ku sameeyey xeerka doorashooyinka dawladda Puntland. Wuxuu la akhriyey dastuurka iyo xeerarka saamaynta ku leh. Sidoo kalena guddigu wuxuu la kulmay ururada haweenka, culimmada, bulshada rayidka, wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha. Haddaba dood iyo falanqayn dheer kadib, guddigu wuxuu soo jeedinaya: kow, markuu arkay dastuurka dawladda Puntland qodobkiisa 44aad, qodobka qodobadiisa 44, 56aad iyo 81aad ay iska hor imaanayaan. Labo, markuu dhegaystay talooyinka soo jeedinta culimmada, xildhibaannada, bulshada rayidka, haweenka, waxgaradka ee ku aaddan xaaladda amni ee taagan. Markuu garwaaqsaday xaaladda amni ee Puntland ku jirto. Markuu tixgeliyey wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay wadaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka kale. Guddigu wuxuu golaha u soo jeedinayaa in xeerka la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta xal la xallinayo xaaladda nabadgelyo ee taaban. Waxaa saxiixay 11kii xubnood ee guddigaas ahaa oo isku raacsan, saxiixooduna uu halkaa ku wada yaallo. Kow, Xildhibaan Saadiq Abshar Garaad oo guddoomiye u ah, Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, Xildhibaan Maryan Cismaan Axmed, Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Xildhibaan Yuusuf Jaamac Yaasiin, Xildhibaan Yaasiin Jaamac Cumar, Xildhibaan Mahdi Saciid Xasan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samantar, Xildhibaan Faysal Cumar Maxamed, Xildhibaan Kayse Caawil Cali Baabe. 11-kaa xubnoodna xubnihii saxiixa bay ahaayeen oo muxuu ahayte warqaddii qoraalkii aannu gudbinnay oo aannu ku talaynay oo aannu xalka Puntland badnay oo aannu rabno Puntland in lagu badbaadiyo go'aankiisii halkaasaan idinka akhriyey. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa ka war haysaan, saaka waxaa loo ballansanaa in golaha la hor keeno xeerka doorashooyinka. Ka hor 14 beri ka horna waxaa loo saaray guddi u xil saaran gaar ahaan inuu ka soo shaqeeyo xeerkaas. Xeerkii guddigu markay dhinacyo badan ka eegeen, qiimeeyeen marxaladda iyo xaaladda taagan, arkeen soo jeedintii iyo ballanqaadkii uu wadahadalku uu furay madaxweynuhu iyo aqbalaaddii madasha mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta kale iyo isimada SSC Khaatumo ka yimid oo hawsha ku howlan iyo xaaladda amni iyo cabsida jirta darteed, waxay mudanayaasha golaha wakiilladu loo soo jeediyey in xeerkan la hakiyo inta laga helayo heshiis ku salaysan arrimaha doorashooyinka. Golaha intiisa kalena waa la qaatay. Halkaa markay maraysay, sida xildhibaannada kale ka warbixiyeen, guddoonka, gaar ahaan guddoomiye Cabdirashiid, wuxuu qaatay go'aan ah inuu golaha hor istaago rabitaankoodii.
Annaguna waxaan ku shaqaynaa waa dareenka shacabka. Shacabkii bannaanka iridda golaha hortiisu taagan yahay, xalabaa waagu ugu baryey, haddeeray joogaan, meel kasta baaqyo nabadeed baa naga soo gaaraya. Annagu waxaan halka u joognaa oo ku matallaa waa dadka. Madaxweynaha kuma matallo, golaha wasiirrada kuma matallo, guddoomiyaha ayaa kuma matallo. Waxaan ku matallaa halkan wakiil uga nahay dadka shacabka ah oo hooyooyinka ah oo ardada ah oo ganacsatada ah oo dhallinyarada ah oo waayeelka ah oo magaalooyinka waaweyn ee caasimaddu ka mid tahay ku nool oo hadda bilaabay inay ka barakacaan. Annagu markaa ujeeddaduna waxay tahay doorasho midaysan oo lagu heshiis yahay dalkan inay ka dhacdo. Ma aha mudanayaasha halkan taagan in ay diidan yihiin dimuqraadiyadda, laakiin waxay ka shaqaynayeen badbaadada dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay heshiis lagu heshiis yahay iyo amni. Haddii aan amni jirin, haddii aan heshiis siyaasadeed jirin, dimuqraadiyad shaqaynaysa maaha, ma jirayso. Sidaa darteed annaga mudanayaasheedu waxaannu halkan isugu nimid oo u taageernay mooshinkii ama soo jeedintii guddiga ay sameeyeen si loo helo siyaasad heshiis lagu yahay oo lagu galo doorasho ku dhacda wakhtigeedii. Wixii intaa ka baxsan dalkan qalalaasay gelinaysaa, annaguna diyaaruma nihin haddaannu nahay mudanayaashii golaha wakiillada. Waxaan u soo jeedinayaa guddoonkayaga oo aan saaxiibbadayada oo annagu aannu doorannay inay u soo jeestaan oo u soo istaagaan shacabka dareenkooda oo shacabka la dareen noqdaan. Waxaan rabnaa inaannu nabadda albaabkeeda furno, ma rabno inaan colaadda albaabkeeda furno. Xeerkan haddii golaha la hor keeno oo dooddiisu bilaabato oo ansixintiisa laga wada hadlo, wuxuu khatar ugu jiraa dalkan inuu burburo. Sidaas darteed xeerkan waxaan soo jeedinnay oo qabnaa in la hakiyo inta laga helaayo heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorashada. Haddii kaleeto waxa furmaayo waddada isdilka iyo dagaalka iyo colaadda. Annaguna waxaannu ka hortegaynaa waa taas. Waxaannu furaynaa iridda nabadda, iridda wadahadalka, iridda doorasho la oggol yahay oo heshiis lagu yahay. Taasaannu rabnaa, taasaannu mudanayaal u nahay, taasaannu dadka ku matalnaa, wakiillo ugu nahay, taasaannu halkan u joognaa, taasaannu dadka cashuurtooda laga soo qaado mushaharnoo lakaga siiyaa. Waa mahadsantihiin.
Oo ah waxa weeye haddii sidii annagu aannu rabnay aan loo soo qorin xeerkaas oo aan looga soo shaqayn, waxa weeye inuusan suuragal ahayn in baarlamaanku ay halkaa ka akhriyaan. Golihii iyo gogoshii fadhigii bay nooga kaceen. Guddoonku waxba ma dheera baarlamaanka, waxay jeergareeyaan wixii maalintaas waxa weeye baarlamaanku ay isla qaataan. Waxay saaka marka ay waxa weeye loosgareeyeen kursiga ay ku fadhiyeen. Baarlamaankuna wuxuu leeyahay codkiisa isaga oo aqlabiyada, siduu hadda aad sawirradaad ka arkaysaan ama halkaan aanu hadda kaga hadlaynay. Waxa weeye wax annagu aanu doonaynaa waa nabad, waa doorasho waxa weeye loo dhan yahay oo aan xabadi ku dhicin. Wakhtiga haray waannu ognahay, ciddii dan dimuqraadiyadda ma jirto. Dadkan oo dhan waxa weeye waa dad waxa weeye muddo badan ka soo wada shaqaynayey. Waynu aragnaa sida loo fool eryayey iyo khaladaadkeedii faraha badnaa iyo muddayntii hadda loo muddeeyey beek ay ku muddaysay wakhtigii hadda waxa weeye diiwaangelinta ama waxa weeye wacyigelinta oo ka hor dhacay waxa weeye xeerarkii ay lahayd waxa weeye doorashadu, iyadoo aan xeerkiiba jirin ayaa waxa la muddeeyey waxa weeye in dadkii wacyigelina lagu sameeyo lana diiwaan geliyo, taasoo dastuurka khalad ku ah oo ka hor imaanaysa waxyaalaha aanu saaka halkan waxa weeye la joogno weeye. Dadkan aan rabnay inaan ula wadaagno isku dhacuna uu ka imaanayo. Waxaanu bulshada reer Garowe iyo kuwa reer Puntland baan la wadaagaynaa, waxaanu ka shaqaynaynaa waa nabad. Ma doonayno in cidi qaxdo. Cid kasta oo waxa weeye ama xukuumadda ha ahaato ama mucaaradka ha ahaatana, waxaa laga rabaa doorka inay qaataan. Maanta Puntland waxay maraysaa xaalad xasaasiya. Wakhtigii muddaxileedka ee 5ta sano oo annaga baarlamaanka iyagu maanta aanu joognay waxaa ka haray wakhti yar. Wakhtigaa yarna waxaan rabnaa insha Allahu inaannu dadka ugu shaqayno. Waxa weeye haddii tabasho hore nala ka qabayna, waxa weeye insha Allahu ay ka baxdo waxa weeye dadka shacabkaa tabashadaasi aanu.
Halkaan saaka joogno waa xarunta baarlamaanka dowladda Puntland. Waxaan kaga hadlayno xaalado ka jiray xeer laga shaqaynayay muddada ugu dambeysay, xeerkaas oo ahaa xeerka doorashooyinka oo loo saaray guddi aanu islay waa khubarada golaha, raggii ugu maaragtay aan lagu taliyey xirfad iyo muddo dheeri iyo aqoon inay u leeyihiin xeerarka samayntooda iyo ka shaqaynta xeerarka baa loo xulay xeerkaas. Nimankaas mudday qaateen bacda shidda wa tacab markii ay soo ururiyeen xeerkaa, waxaa ka soo baxday inaan waqtiga xaadirka ah aanu ahayn xeerka ku habboonaa ama waqtiga lagu jiro xasaasiga ah ay ka qabaan dadka reer Puntland oo dhammi xeerka. Arrin.
Arrin ku jirta oo laga aan waqtigii muddada iyo waxxinaynta dowladdu ay dhammaatay, waqtigii la qaban lahaa doorashooyinka shaqada lasoo xulan lasoo dhaafay Oktoobar iyo Nofembar meelahaas waxaan soo qaban lahaa December xagga waxaan leenahay hal ahaado. Muddada xileynta waxay ku egtahay 5 sannadood weeye. Waxyaalaha guddiga doorashooyinka qabanaya waxa weeye inta ka horreysa 5 sannadood gudahooda baa lagu qabtaa, shaqada lagu qabtaa. Hadday 5 sannadood dhamaato, wax kale oo la qaban karaa ma jirto, waa doorasho. Sidaa daraaddeed annagu xeerka waxaanu qabnaa in aanu ahayn waqtigan xaadirka xeerka shaqayn kara ilaa lagu heshiiyey xaaladda taagan, xabadda laga cabsanayo meel walba dhac dadkii maafadaha lagu barakiciyey, colaad badan inay haystaan darteed. Xeerkaas waxaan ku raacsannahay guddiga doorashooyinka in la hakiyo. Dadweynaha Puntland waxaan ugu baaqaynaa inaanu baarlamaanku samayn karin wax khilaaf ah oo dadka reer Puntland isku laayaan. Wax kasta oo heshiis lagu yahay baynu ku shaqaynaa. Wax colaadaha golaha iyo mushkiladna raalli kama nihin, golahana lagama soo saaro. Waa wax la isla ogol yahay, majority-ga goluhu saaka isku raacsan yahay in xeerkaas aan ahayn waqtigiisii. Guddigan aanu la qaadanay, annaguna aan noqonay guddiga ka hor inaanu xeerkan hadda ahayn waqtigiisii. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay reer Puntland kalsooni iyo inuu kalsoonaa baarlamaanka. Xaaladda taagan darteeda waa la qaadanay, dareenkoodaanu qabnaa. Wax dhibaata oo hadda meesha ka socdaan ma jiraan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan halka sheego run ahaantii arrintii saaka ka dhacday. Xoogaa annaga noo guddi baa la diray, guddigaa la diray. Guddigaa la diray waxay ahaayeen hawl baa loo diray. Hawsha loo diray waxay ahayd inay xeerkaas soo eegaan, soo lafurtaan, waxay ku arkaan la soo wadaagaan golaweynaha. Run ahaantii innaga annagoo fadhinaa oo u soo diyaargaroobay xeerka meesha la keeno, la akriyo waxyaabihii laga bedelay, waxyaabaha u baahan, waxaana soo gaartay hadalka baa waxa weeyaan guddoonka la wareegay. Arrintaas waxay ahayd run ahaantii. Dabadeetana baarlamaanku isku haray, waa la akhriyey. Annaga waxa halkaa nooga soo baxday dhiilaa nooga soo baxday. Waxyaabaha wayna jirtaa dhiilada ay ma garanaysaa, waxyaabaha ay guddigu arkeen annaga qudheedu waa noo muuqatay. Maadaama aanu baarlamaanku uu yahay cidda keliya ee matasha shacabka ay ku fadhiyaan, marna shacabka baarlamaanku marna diyaaru ma aha shacabka Puntland ama ciddii la dooratay inay meelo halisa, annagoo arkayna in lagu sii jiro dhul halisa, inaan kusii eegano maaha. Marka arrintaas waxa weeye waxaan leeyahay haddana waxa weeye wax dalka uu dib u soo jeedi karaa annagu marna ma ogolin. Waana soo dhaweynaya hadalkii madaxweynaha ee ahaa in la wada kulmo, dadka in lala kulmo, la wada hadlo. Calena warkaas way soo gaareen haddaa odayadii ay yidhaahdeen hala wada hadlo, ciidamada hala kala qaado. Innaga barnaamijkaas, laakiin barnaamijkana in xeerkii lala wareegay arrintaas way nagu cusub tahay. Waa intaan golayaashii dambe dhici jirin.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa wax yar raggii horeeto oo saaxiibaday ahaa, xildhibaanada ahaa, baa qoraal hadday tahay iyo hadday akhris tahayba soo gudbiyey iyo wixii lagu heshiiyey siday sheegeenba. Nasiib darro maanta waxaa yare dhacday markii aanu hawshaa rabnay, aanu iyagana awal consensus naga haystay ama heshiis naga haystay inay sida dadka shacabkaahi ay danaynayaan ama shucuurtoodu ay tahay ama qaxa iyo dhibaatada haysata awgeed ama duruufaha jira ama isku haynta iyo xaaladaha taagan inaannu dhexdhexaad iyo waajibkiina saarnaa aanu ka qaadanno ayay ahayd taladayadu, iyaguna nagu soo weelqaadeen oo ku soo shaqeeyeen. Haddii aanu isu nimi saaka oo hawshaas aanu meel marin lahayn, guddoonkii siday ahayd bay ugu muuqan weyday sidii raggii hore sheegayba. Qoraalkaasina ma anficin, si gaara iyo cid gaara in la qanciyeyna doonayeen. Sidaa daraaddeed guddoonku waa naga baxay, guddoomiyuhu ugu horreeyo. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu ka fursan weynay inaan dadweynaha la wadaagno aanu wakiilka ka nahay ee gobollada kala duwan iyo Puntland ku nool, gaar ahaan haddeer khaasatan meesha dhibaatadu si gaara hadda u taabanayso oo ay Garowe, oo aanu dadkaanu matalo ama xildhibaanada laga soo doortay anu weliba aan ka sii midahay. Dadweyne, waxaan idin leenahay waan idiin maqannahay, waan idiin shaqaynaynaa intii tabartaya. Wixii hore u dhacaana liyo saamax, wixii hadda taaganna waa dadaalaynaa, waana dadaalaynaa. Nagana nana dhowra, noona dulqaata, waana mahadsantihiin, waana idiin ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.